Maanta waxaynu booqan doonnaa goob qadiima, waana goob taariikhi ah. Saad arkaysaan, dadyow aad u tiro badanna ay ka soo qayb galeen sidii mar keliya ay u arki lahaayeen qabriga halkan ku yaalla. Markaad gudaha u soo geshid masaajidkanba, laba ragcadood ayaad halkan ku tukan doontaa. Wixii intaa ka dambeeyana waxaad tegi doontaa qabriga uu ku aasan yahay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ibraahim waxa uu ka mid ahaa nebiyadii Alle subxaana wa tacaala uu soo diray dadka adduunka ku nool. Alle subxaana wa tacaala waxa uu gaadhsiiyey heer aanu gaadhsiin nebiyada kale badankooda, waxaana uu ka dhigay saaxiib ama khaliil, waxaana la odhan jiray Ibraahim Khaliilullah. Haddaba goobtan ayuu ku aasan yahay Nebiyullaahi Ibraahim Khaliilullah calayhi salaam. Goordhow waxaanu tegi doonnaa halka uu kaga aasan yahay masaajidkan, laakiin marka hore aynu ka faalloonno qofka uu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo badankiinnu aad garanaysaan. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu deeqay inamo, inamada oo Alle subxaana wa tacaala uu badankooda ka dhigay nebiyo. Nebiyadii uu dhalay waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Isxaaq calayhi salaam, Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Iyaguna inamadii ay sii dhaleen badankoodu waxay noqdeen nebiyo. Waana nebiga keliya ee nebiyada dhalay, inamadiisina ay nebiye sii dhaleen. Haddaba markan aynu booqanno qabriga uu ku aasan yahay Nebiyullahi Ibraahim. Waxa uu ku abtirsan jiray, wax yarna ay kala tirsan jireen Nebiyullah Nuux calayhi salaam, taasoo ka dhigan inuu ka mid ahaa nebiyadii ugu horreeyey ee Alle subxaana wa tacaala dunidan uu soo diray. Markaad soo geshid masaajidkan, qaybtan ayuu kaga aasan yahay Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Saad arkaysaanna daaqadda waxaad ka arkaysaan qabriga Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam Khaliilullah. Aynu salaanno nebiga. Assalaamu calaykum yaa rasuul Allah. Saad arkaysaan, dadkan aadka u tirada badan ee ku sugan goobta uu kaga aasan yahay masaajidka Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam, qur'aan ayay dhammaantoodba akhriyayaan, waxayna u ducaynayaan Khaliilullah, rasuulkii Ilaahay Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo ubadkii uu dhalayba waxay ku aasan yihiin dalka Falastiin. Nebiyullahi Yuusuf oo ka tirsanaa ubadkii awowga uu ahaa Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayaa lagu aasay goobaan Falastiin ahayn, laakiin Nebiyullah Muuse calayhi salaam ayaa ka soo qaaday qabrigiisa, waxaana uu keenay dalka Falastiin oo isla markii dambe lagu aasay, taasoo ka dhigan in dalka Falastiin lagu soo wada xareeyey qabriyada Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo nebiyadii isdhalay oo dhan. Alle subxaana wa tacaala ayaa hal dal keliya iskugu keenay qabriyada nebiyadii isdhalay. Ilaahay raalliha ka noqdo Nebiyullahi Ibraahim calayhi salaam iyo ubadka uu dhalay dhammaantoodba.
Jamaalow Muxamedow, intaan dhex jibaaxay madxigaa la jibaysanahay, meelaan lagu jibinayn allaba ima joojiye, naftaba jeeray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Naftaba jaray ku tahay kaa jecelnaho, qalbiga ka jiidan kara ma jira ya Rasuulallah. Sayidi ya imaam almursaliin, xabiibi.